Sheekh Shariif Sheekh Axmed maanta waxa uu cijifoodeeda uu kaga badbaaday ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya xilli uu shir jaraa'id uu kaga soconayay saldhigga degmada Warta Nabadda. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan mucaaradka ayaa saldhiggaasi waxay u gaareen si halkaasi ay kaga dhiidhiyaan xaaladda ka taagan xaafadda Siinaay oo maanta qof shacaba si arxan daran loogu galay. Isla daawano sida ay waxay u dhaceen.
Abaa joog, waa lagu joogaa, joog, ha bixin, joog, waa lagu joogaa, joog.
Waa kuwaanaa mujadido, mujadido, waa kuwaanaahe alabaye mujadido abo Saalax.
Dagaal la isku adeegsaday hubka noocyadiisii kala duwan ayaa maanta waxa uu ka dhacay saldhigga degmada Warta Nabadda, halkaasi oo shir jaraa'id uu ku qabanayay afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed, iyadoona halkaasi lagu soo bandhigayay tiro ciidamo ah oo maanta si arxan daran xaafadda Siinaa ugu garaacay aabbo Soomaaliyeed oo da ahaa, da'diisana lagu sheegay 70 san jir. Aabbahan Soomaaliyeed ayaa ehelkiisa waxay sheegeen in uu la'aa wadnaha, islamarkaana ugu jiray wadno macmal ah, waxaana aabbahan Soomaaliyeed markii la garaacay loo qaaday mid ka mid ah xabsiyada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan mucaaradka oo ku baxay arrintaasi ayaa waxay gaareen saldhigga degmada Warta Nabadda, iyadoona halkaasi uu ka bilowday dagaal toos ah oo u dhexeeyey ciidamadii la socday Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku sugnaa saldhigga. Waxaana halkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aanan weli la xaqiijinin. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya kana tirsan xildhibaanada mucaaradka oo hadda la magac baxay Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed ayaa sir dirqi ah kaga soo badbaaday xaaladii ka taagneed degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Xaaladda ayaa hadda waxay tahay mid aad u cakiran. Shacabka caasimadda Muqdishona waxaa soo food saartay xaalad adag, waxayna ka baqayaan in mar kale dagaal uu ka qarxo magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo jiraan in dad badan laga barakiciyey guryihii ay degnaayeen oo ay ka barakicisay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Aan isla daawano qaar ka mid ah ehelada aabbihii dhibaatada loo geystay oo la hadlay warbaahinta.
Inay saas heer Sinay iyo ku tagaan, ay isaga degayaan, ay guryahooda jiifalayaan. Waad hurdaysiin, hurdada ka kaca. Ninka la yidhaha waxaan dignin u dira ninka la yidhaha Luga Dheere. Luga Dheerow, ninka xabadda bilaaba maanta adou ahaay, ehelaan nahay, walaalaan nahay, waa ku naqaanaa. Bistooladaad la baxday, shan shan baaloota ku dhifdhaad tiray. Odaga Axmed sii Coobahoo 80 jirkaa ninka jiidahoo koofig haysta adiga waaye oo haraatihaaye, adeerkaa waaye. Waa gara weyse, waa leeska kaa dhicihaa. Shaksiyaadna tahee, dowlad kama socotid. Adiga aniga ilma adeeraannaha, waad ogtaha heerkaad tahay. In hooyadaa, ilmahaaga iyo caruurtaadu ay noolaadaan, ay canjeero fiican cunaan, ay guri degaan, wallaahi ma dhacayso oo bilaah oo tallaa ma dhacayso. Waa isnaqaanaa, dad ehel ahaan nahay, dadka haneesaga kaanya dirin. Waxaan dhacayn waa taas. Ambii soo raadi, ambii soo wac, amba kor iga soo wac, amba hoos iga soo wac, kaa gamba mayno. Dadkaa dishaan aniga ka mid ahay, haddaana waa ku sugaa, banaankaana taagana. Qofku qabaheehow dadkaan kuma jirto, dadkaad ka dhalata gacantay kaa taageen. Ogow inaan hooyadaa, ilmahaaga iyo dadkaagu ayna raaxaysayn, dadkana noloshooda adna aasayn. Ciidamada boliiska ahoo meesha joogay dadka wada hadalay kula jireen, way dejihayeen xaaladeeda. Ciidamo nabad sugidda ku buufsantaa yimiday, si arxan darro leh oon wax maanta lagu tilmaami karo ayna jirin, oon xataa dowladnimo lagu tilmaami karin dad kula dhaqmeen. Na beegsada, waana beegsanaysin haddaad isawacayseene. Naftu hal maray go'daa, naftu hal maray go'daa. Waa idiin sheegaa, koraan udhehaynaa, hoosaan udhehaynaa. Wax kama sheegi karno. Qof joodar lagu qaado waayo lugahay waxay igu xireen cimaamad iyo duubteen tii qoorta lagasha jiray, lugaha ayaan ka xireen, ay jiideen. Aniga caddayntaas ugama baahna, baraha bulshadaad ka arki kartiin.
Bulshada dadka qaar waxay dhahayeen muuqaaladan waa kuwa hore oo macnaha hadda kicin ah. Adiga mana caddayn kartaa in
Anigaa caddaynaya, waa taagnaay, jirkaygaad waxaad ka fiiri kartiin dhaawacdii isoo gaara. Haddaad isleedihiin dadku barabagandada ka bada, dadkaan waa si kale wax u fahmayaan, way caddahay. Isbitaaladaa tegi kartiin, xabsiguu ku jiraa, isbitaal ba looma wadi, meesha geedka hoostiisa ahay dhigeen.
Hadda dad ma jiraa oo isbitaalada ku jiro dhibaato loo
Saynab Tuuryaraa ka midoo dhaawici lixaad maroos. Waxaa kamida Maame Sahraa kamida, islaanti dhehaysay ood waraysiga ka qaadeen oo dhehaysay waddada ma mari karo, ilkahaad ka jabantay ciidanku u yidhaaheen asay waddada ii istaagaan. Kalkaalay taallaa, waa soo fiiri kartiin. Wax aan barabagaanaynoo sheegayna ma ahan, waa wax dowladdu hadday raadiso ay soo arkayso, waa wax warbaahintu hadday raadiso ay soo arkayaan, wax shacabka Soomaaliya hadday raadsaan ay soo arkayaan. Wax oo maanta anunku aan sheegayno oo ma ahan. Dadka Soomaaliyeed dadaa waxay leeyihiin waxaan waa fuusta riix. Hadday fuusta riix yihiin, dee wixii yaa cad itusiyo itaabsiyaan haynaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dagaalkana waa wadaynaa, mana istaagayno. Toogaana sharaaba diyaar u nahayba. Saaka anagoo dhulka fadhin ma nala dilay, hadda anagoo taagana nala dilaya. Hana la dilo, hana la dhaawaco, hana la dhibaateeyo, diyaaraa u nahay. Dowladda sharaftalan waxaa ka codsanaynaa hadday noo soo jawaab weyso inay xabsiyaal noo diyaarisee nagu aruuriso anaga. Asalaamu calaykum, waani salaam idinka dhan bahda saxaafadda kulligiin. Waxaan iigu salaam salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Markaan ka gudubno salaan bacdigeeda, anaga maanta waxaanahay dadka barakacayaasha oo laga raray suuqa Siinaay. In badanaa qayliheen, in badanaa idaacadaha taagneenay, waxna soo tixgeliya ama jawaabna soo siiyey oo dhinaca dowladda noogu yimi ma lahan. Waxaan sameynay saaka in macnaha ee dhacday nadaaf, macnaha walxaa la hagaajinayay la dhahay, oo anaga aan soo cararnay, aan kusoo baxnay inaan soo fiirin dhulalkeena Siinaay. Haddii aan soo marna meesha 80 jiro iyo habro waayeelaa iyo anagoo badanaa meesha soo marnay. Haddii aan soo marnay, wax dagaal aan wadana ma lahan. Askartaana istaajiyeen, intay u socotiineen dheheen. Waxaa u soconaa dhulkan anaga aan leenaho nagala barakacshay, wax dhiba aa wadanana ma lahan aan ku jawaabnay. Haddii aan sida dhahna, waxay dhaheen haddii aada dhib wadanaha, nin la yidhaha Xasan Hawiye waa imaqli doonaa aa yiri inta fariista anaa nii u noqonayo ciidanka u sheegaayo in uu dhibaato aadan wadanaha, guddiyaan iska soo saaraysiin oo nii hadasho. Anagoo saas og, dad dhibaato wato horta inay istaagaan ee qayliyaan ee tuuriyayaan dad maho. Anagoo dhulka fadhinaa naloo yimid. Haddii naloo yimid, nin la yidhaaho Luga Dheere iyo waxaa imaadeen saddex tigniko oo buuf oo ku buufsan ciidamada nabad sugidda tiknikadooda ah. Saddexda tignika markay imaaday, isla markii dadkii kusoo yaaceen. Anagoo meesha fadhino aa gacmaha nala galeen. Waa kala boodna anaga, mid meel ku booday, mid la qabtay iyo mid ay jir dilaan iyo mid ay kala tuuraan ay ka dhigeen. Naagihii dharkay ka siibeen, nimanka waayeelada odayaasha waa aragteen social media taallaa, taas wax caddeyn ay u baahan taha ma lahan. Waa la wada jiido, waa ujeedeen wadaadka sida loo galay. Anaga waa dhibaataysannahay, waxaana dhibanayaal u nahay dowladda maantana xukunto oo Xasan Sheekh. Wayna dhibaataysa, waxay nagu dhibaataysay in anagoo maatideeda oo masaakiin inaan maalin kasta hadalno oo 3 bilood ay idaacadaha ka hadlayno, aysan noo soo jawaabin hal maalin. Maantana nala dhibaateeyo, nala jiido oo dumarkeena dharka laga siibo, raggeenana oo waayeelada oo tuqyaasha aan dagaal aana geli karin in la jiido oo la dhibaateeyo. Anaga dowladda waxaan u nahay dhibanayaal. Haddii ay raali ka yihiin inay noo soo jawaabaan dhulkaas Siinayn, wixii dowladda ee anaga nagu dhaqdaan raali ku nahay, inaan sharciyeysanaa diyaar unahay. Haddii sharciyeystan dhahaan, wax allaal wixii dowladda noo soo goysa diyaar u nahay, laakiin in nala xoogo yeeli mayno. Hadda kaamirada gadaal waa ku jeedi kartiin, inta Siinaa deganeed waa joogtaa, inta la wada inta kasoo hertaa joogto. Dagaalkana waa wadaynaa, mana istaagayno. Toogaana sharaaba diyaar u nahayba. Saaka anagoo dhulka fadhin ma nala dilay, hadda anagoo taagana nala dilaya. Hana la dilo, hana la dhaawaco, hana la dhibaateeyo, diyaaraa u nahay. Dowladda sharaftalan waxaa ka codsanaynaa hadday noo soo jawaab weyso inay xabsiyaal noo diyaarisee nagu aruuriso anaga.
80 jiradii oo la garaacaayo, dumarkii oo xijaabada laga siibay. Aniga xijaabkeyga soo ku dhegana, waxaa ihi walaalo, aniga baabuurkaas ee dhagaxa qaadayaan rabaa, aan la heshiin rabaaye, xijaabkeyga ii daa, dagaalkuma jireen. Waayaha, dhib ma lehe dheen, haddaa taa u socotiin waxaa sameynaysiin xagga u baxa, askarta ka dhex baxa, geeskaas taga, annagana wax dhiba idin geysan mayno, shacabkeena yaa tihiin. Waan aaminay. Geedka weyn markaa hoostiisa tagna, waxaa timiday saddex Cabdi Bile iyo maxaan ku rahay ciidan inay wax dhibaateeyaan u diyaarsan. Saakii annagoo xaafadaha joogna waxaa naloo sheegay howlaha ka socoto Siinaay. Waxaan isku wargelinin bal hawsha in annaga naloo haayo, cid kale in loo dan leeyahay inaan soo fiirino. Waa isa soo raacnay, waan imaanay. Ciidamadii markii hore jooga si wanaagsan ay noola tacaamuleen. Maxaa tihiin? Waxaan nahay dadkii reer Siinaay oo Siinaay laga barkiciyaan nahay. Haye, waxay yidhahdeen dadkii Siinaay laga barkiciyaa maxaa udan leedihiin? Annagu waxba samayn mayno, dhulkala qaadi mayno oo nooma qaadmo, mana dhisanayno, na dhisan hadda diyaar uma nihin, laakiin waxaan rabnaa inaan adigu dhex marno oo insha Allah hawsha laga haayana waxay tahay aan fahamno.
Waayaha, dhib ma lehay dheen, haddaa taa u socotiin waxaa sameynaysiin xagga u baxa, askarta ka dhex baxa, geeskaas taga, annagana wax dhiba idin geysan mayno, shacabkeena yaa tihiin. Waan aaminay. Geedka weyn markaa hoostiisa tagna waxaa timiday saddex Cabdi Bile iyo maxaan ku rahay ciidan inay wax dhibaateeyaan u diyaarsan. Ka sheekayn malo, baraha bulshada markhaati ayaa ka ah oo meel walba yaalaan 80 jiradii oo la garaacaayo, dumarkii oo xijaabada laga siibay. Aniga xijaabkeyga soo ku dhegana waxaa ihi, walaalo, aniga baabuurkaas dhagaxa qaadayaan rabaa, aan la heshiin rabaaye, xijaabkeyga ii daa, dagaalkuma jire. Marka hadday sidaas dowladdu raalli ka tahay oo sidaas ay dowladdeena ku tahay, dowladda sharafta leh hadda iyadaa og, iyadaa maxaan ku dhahay mas-uuliyaddaas inay sas ku qaadato hadday rabto, iyadaa og waxay mas-uuliyadda ku qaadayso. Laakiin annagu waxaan u sheegaynaa dowladdu hadday saldhig ka samaysanaynana garabkeeda taagannahay, oo waxaan ballan qaadaynaa shamiido iyo bulukeed wix lagu dhisaayo haddii hawl dowladda lagu qabanayo. Shaksi hadduu degayna annagaa degan, cid kalena degi mayso. Ninkii inuu innaga ciyaalkeena xaaqo isagoo ku raaxaysta rabana habarteeday ka taha. Reer Siinaay ma aha dadka dhulkooda inta laga barakiciyo gadaashooda lagu raaxaysta. Reer Siinaay ma aha. Wax allaale iyo waxay nagu qaadato annagu waxaan diyaar u nahay oon anagu ka midaysan nahay Siinaay inta caruurteena laga xaaqo inaanu nin waa kaa jeeb weyna oo uga raaxaysan abadan abadan. Annagana dhibaa u taagnaanaynaa, iyaguna dhibay ku jirayaan. Haddii kale dowladda sharafta leh hana soo gaarto, hana kala xaliso, iyadaan kulligeen shacabkeeda nahay. Ninkan inuuna dhaco rabana waa nala dhasha, annaguna waxaan ku ihahday dhalashadii hadduu isagu dhowri waayo annagu dhowri mayno. Hadduu isagu naqaxiya annaguna waa gubaynaa, gurigou dhisaan gubaynaa, noloshiisaan gubaynaa. Wax aan ku falayna nin aan shala isaguna dhowran annagu dhowra mayno. Balaayada ha bilaabato, inay bilaabato loo baahan yahay. Haddii nala dhowri waayo wax aan dhowranayna male. Nin reer Muduga waxaa laga sheegay, Ilaahayow waxba dhowra mayne, allow dhagaxyo soo daadi. Annagu dhihi mayno. Ilaahay subxana watacaala waa ognahay inuu haddaa dhagaxyo laga dalbado soo daadi karo, raxmadiisa ku hoos noolna. Laakiin ma yeelayno gumaysi, yeeli mayno qaxis, yeeli mayno xoog, yeeli mayno. Ninka xoog leh asaga xooggiisa asaga iyo xanihiisa asagu ha fuulo. Annaga Siinaa inta nala ka qaxiyo ku raaxaysan maysin. Annagaa u nool, annagaa u taagan. Dadka geela kala dhici jira waxaa laga sheegi jiray nin nool geeliisa ay keenin oo biri ka daba imaanayo. Siinay dadka degan waa dad nool, waa dad aan dhulkooda la dhici karin, waa dad diyaar u ah inay dhulkooda ayagu ku noolaadaan.
Haddii ay tahay markii kugu horeysa uu kusoo gaaro muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dhig, gambaleelka furo si ay kuu soo gaaraan muuqaalada kale ee xiga. Haddii aad subscribe inoo aheedna, muuqaalka inoo share garee, like inoo saar si uu gaaro asxaab badan. Ood ku mahadsantahay.